Musharax madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2024-2029. Musharaxa oo horey u ahaa wasiirka duulista hawada Puntland ayaa munaasabadda shaacinta xafladda musharaxnimadiisa oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka qaybgalayaashu madasha kasoo jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaysa.
Waxyaabaha aan ka bartay oo dhifka ah waxaa ka mid ah, waa nin dadku siman yihiin, waa nin very humble ah, waa nin qof madaxa iyo qof dhallinyaraha iyo qof shiciba kulli isku suula mucaamila, waa nin albaabkiisu furan yahay, waa nin matali kara reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan oo aan taladeenna iyo codkeenna ku aamini karno. Taasna intaasaan ka leeyahay.
Horta ma u qalmaa? Sax, wuu u qalmaa, maasha Allah. Waa nin ku sifoobay humble, qof inuu humble yahay. Inagu dagaallo sokale sokeeyaynu gallay, Soomaalidu dulqaadkaa ka dhammaaday. Wuuba yar yahay shaksi qof dhegaysan kara. Wuxuu leeyahay awood dhegaysi, wuxuu leeyahay humbleness, waana nin Ilaahay subxaana wa tacaala awood u siiyey shaqadiisa inuu u noqdo hard worker, maasha Allah.
Waxaan idinku darayaa, Ilyaas waa nin howlkar ah, waa nin deeqsi ah, waa nin dad aqoona, waayo arag ah, madaale ah. Waa laga sheekeeyey yacni quality-ga ama tayada uu leeyahay, si wacan baa looga sheekeeyey. Marxaladda maanta Geeska Afrika ay gashay oo dhulgariirka siyaasadeed ah, waa nin la jaan qaadi kara, garan kara Puntland waxa kaga aadan, wax ku dari kara hogaaminta dalka, ku filan reer Puntland iyo reer SSC labadaba. Waa soo dhaweynaya.
Xildhibaanada waxaan leeyahay, ku doorta dulqaadkiisa, ku doorta daadihintiisa, ku doorta khidmadiisa, ku doorta dadnimadiisa, Ilaahay idankii.
Musharax Ilyaas Cusmaan ayaa dhankiisa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Si official ugu dhawaaqaya inaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee 2024, 2029. Anu waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland wax ka aasaastay ee 54aad ku unugtay dowladdan 25-ka sannadood jirsatay ee dowladdeedii lixaad maanta doorashada loogu jiro. Waxaan xilligii dowladda Soomaaliya jirtay ahaa nin soo shaqeeyey oo baankara oo weliba gobollo kala duwan ka shaqeeyey. Dalku markuu burburay 91-kiina yimi dhulka, wixii nabadayn ahaa iyo geeday istaagto iyo dadkan waxay muteen nooc walba xogogaal u ah. 5 sano u dambeeyey waxaan ahaa wasiirka duulista hawada ee Puntland, oo Ilaahay aan ugu xamdiyayo ballanqaadkii aan baarlamaanka ka bixiyey inuu ii suurtogeliyey shantaas sannadood inay suurto galaan. Waxaan ahay nin xidhiidh dhowla leh, fahamsan, saaxiib la ah dhaqanka. Waxaan ahay nin aaminsan ummaddani inay tahay ummad caqiido iyo diin asal u leh, ayna u hayaan culimada oo xidhiidh iyo ka mid noqosho intaba u leh culimada. Nin reer miyi ah oo xogogaal u ah bulshadeenna inteeda badan nolosheeda sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaan ahay nin xisbiyahana, xisbiga ka lixda qof ee aasaasaan ka mid ahaa, gurigaygaa lagu aasaasay. 2 bilood markaan ka shaqaynaynay baa golaha wasiiradu ogaaday. Taa macnaheedu waxaan ahay nin jecel dalkani in taladiisa dadka dib loogu celiyo. Waxaan ahay caawa halka caddaynaya inaan ahay musharax. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo 66-ka xildhibaan ee cusub ee 2 maalmood ka hor la dhaariyey. Hambalyaan leeyahay, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Kuwo dowladnimada Puntland meeshay leedahay dhigana Allah idinka dhigo, kuwo waktigii dowladnimadana barako badan kusoo kordhiya, shaqo fiican Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeenna la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.